Guddoomiyayaal, waxaan ka markhaati kacaynaa ardaydaasi 56-ka ah ee maanta ka qalin jabinaysa Macad Ibni Baas inay si sharciya u soo dhammaysteen dhammaan heerashii waxbarasho ee maxadku ka koobnaa.
Munaasibadan hanaankeeda dhicitaan sida heerka sare loo soo agaasimay ee saaka ay halkan ka qabsoontay ayaa ujeedkeedu waxa uu daarnaa munaasabad ay ku qalinjabinayeen 56 arday oo isugu jirta rag iyo dumar, kuwaasi oo ka qalinjabinaya macadka Imaamu Ibnu Baas ee magaalada Boorama. Waxaana dhinaca kale munaasabadani barbar socday daafurka qaybta shareecada ee jaamacadda Golis faraceega magaalada Boorama.
Waxaa maanta halkan oo magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, maanta aynu ka xadhigga ka jarnay oo aynu furnay faraca kuliyadda shareecada iyo diraasaadka islaamka ee jaamacadda Golis.
Waxaana munaasibadan qalinjabinta kala qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, culimaaudiin kala duwan oo ka kala socda magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, waalidiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynna waxaa isagu halkaasi ka hadlay maamulka guud ee macadka Imaamu Ibnu Baas iyo qaar ka mida martidii ka soo qayb gashay.
Xafladda koowaad ama qalinjabintii koowaad macadka Ibnu Baas farciisa Boorama ee gobolka Awdal. Waxaa kaloo ay nasiib u heleen ardayda qalinjabinaysa maanta in loo furo dahana ugu soo furo, xadhigana uga soo jaro wasiirkeena qaaliga Sheekh Cabdirasaaq Albani. Jaamacadda Golis ee shareeca iyo luqa alcarabiya iyo daraasaadka sare, yacni jaamacadda waxay bixinaysaa waa digriigii iyo masterta iyo waxay bixinaysaa daraasaadka sare ee doctooraadka. Waxyaabaha ay jaamacaddu la gaartay waxaa ka mid a: kow, guddoon iyo maamul fadhiya oo khibrad dheer u leh tabaha maareynta tacliinta. Labo, macallimiin aqoon iyo khibrad sare u leh, shahaadooyin sarena haysta, manhaj waxbarasho oo aad u tayo sareeya, lagana soo dheegtay manhajka jaamacadaha islaamiga ee caalamka. Waxaanan u sheegaynaa, maadaama jaamacaddii daafurkeedu uu yahay, in labada arday ugu sarreysa jaamacadda ay ku dhigan doonaan bilaash ay ku dhigan doonaan oo minxa ahaan loo siiyey.
Macad Ibni Baas waa macad ku tilmaaman tayo iyo dadaal badan iyo macallimiin u rabaysan cilmiga ay faafinayaan. Macadka Ibni Baas ardayda hadda dhigataa waa arday ku dhow 400 oo arday. Macadka Ibni Baas ardayda maanta inoo qalin jabinaysaa waa 56 arday oo 28 ka midihii ay yihiin qaybta luqadda carabiga, inta kalena ay yihiin qaybta shareecada iyo daraasaadka islaamka.
Jaamacaddu aqsaamta iyo waxyaalaha ay bixisa waxaa ka mid ah ay ku caanbaxday caqiidada saxiixa ah, xadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam, tafsiirka, si guud culumtii shariicada. Marka waxaan leeyahay dhammaan nuraxibukum biaydi maftuuxa ayaan bulshada dhammaan aan ku leehay. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanayaa idinka iyo annaga intaba in camalkiina Rabbi subxaana wa tacaala ikhlaas uu ka
Waxa weeye ardayda macadka Ibn Baas ee qalinjabinaysa dafcadii koowaad, waxaan leeyahay ahlan wasahlan wamarxaban bikum. In sha Allah waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo khayr ayaan Ilaah idinkaga rajaynayaa.
Waa maalin hambalyo ah weeye. Hambalyadaasi waxaan u dirayaa ardayda iskugu jirta gabdho iyo ragba iskugu jira iyo waalidiintoodii ku soo tabcay ee intaasoo idil iyaguna ku soo dadaalaya, maadaama macadkii lagu soo daray jaamicad oo faraceega ah, faracaasina inaad sii aad gashiin, takhasusaadka kala duwanna aad qaadatiin.
Labadaa xafladood oo kale ah ardayda dafcaddii koowaad oo waxay markaas maamuusitaan iyo sharfitaan la siinayo, iyo xafladda labaad oo lagu soo dhoweynayo faracii jaamacadda Golis, Kuliyat Shariica wa Diraasaat Alislaamiya, oo Boorama laga hirgeliyey. Waa arrin aada u weyn. Ardayda ugu nasiibka badnayd baa tiin.
Waxaa kaloo mahadleh in ardaydaasi si aanay cidlo ugu dhicin loo fikiro oo loo helo waxbarashadii jaamacadda, oo iyagoo isku duuban ay waxbarashadii sii wataan, iyagana lamaanahan loo furay ee jaamacadda Golis. Allah inoo siyaadiya qeybta shareeca.
Waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaan macallimiin ha noqoto, ardayda qaybta digriga ka baxday ha noqoto, in aanu qaybtii aanu idiin wadno oo aanu idiin wadno garsoorkii laydiin wado oo u ka kooban dibloom caadi iyo masterba.
فعن أبي درداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة.
Marka ugu horeysa waxaan u tahdiinay halkan ka bogaadinayaa oo aan tahniyad u dirayaa alkhariijiina waalkhariijaat, arday aada ugu qaali ah oo ah ardaydii maxadka, oo waxa weeyaan inamayaha laba isugu jira. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum, dibtum wadaba manshaakum insha Allah.
Anigoo ku hadlaya afkii maamulka gobolka, waxaan bogaadinaynaa waalidka iyo ardayda. Markay arday qalinjabiso, qalinjabinta ardaydunima qalinjabinay, waalidka la qalinjabiyey oo mas-uuliyaddu isaga inta badan saarnayd. Aad baan ugu faraxsannahay majliskan quruxda badan leh. Sidoo kale waxaan mataqaan soo dhaweynaynaa ka maamul gobol ahaan jaamacadda Golis oo marka horeba gobolka ka shaqaynaysay faraceegan mataqaanaa shareeca islaamiya.
Saasoo kale kuliyadda shareeca jaamacadda Golis, bachelorka, masterka iyo doctoraha. Marka horta fursaddaas waxaan leeyahay waddankii inaad joogtaan ka faa'iidaysta. Jazaakum Allahu khayran.
Waxaan leenahay maamulka iyo macallimiinta jazaakum Allahu khayran. Ardayda ka qalin jabinaysa, wiilal iyo gabdhaba, waan u tahniyadaynaynaa iyo waalidiintooda. Allah idinku anfaco cilmigaad barateen. Arrinta kale ee munaasabada kale weyn waa iftitaaxa kulliyatu shariica fi jaamicati Golis oo halkan Boorama laynooga furay. Saakana wasiirka uu markasa xadhigga ka jaray. Taana waxaan leenahay laga faa'iidaysto.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa. Waxaan mar labaad hambalye iyo bogaadin u dirayaa maamulka iyo macallimiinta runtii dadaalka intaa la geliyey, juhdiga iyo quruxda iyo farxadda wajaahda culimada yaryar ee da'da yar sbaceka siiyey.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa, hambalyo bogaadinaan uga jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda maanta xafladooda aynu fadhino, hable iyo inamaba. Waanaan u ducaynay, waxaan ugu ducaynaya Ilaahay inuu cilmiga iyo camalka, caqliga, diinta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo.
Xafladan aada u barakaysan ee ardaydu ka takharujtay Ibni Baas, jaamacadda Golisna insha Allahu la furay farciga Boorame.
Ugu dambayn waxaa isagu halkaasi ka hadlay una hambaliyeeyey ardayda maanta halkani ka qalin bedelanaysa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa macadka Ibnu Baas iyo waalidiintooda iyo ardayda cusub ee soo gelaysa kuliyadda shareecada iyo diraasaadka islaamka ee jaamacadda Golis oo maanta halkan laga dahfuray, oo aynu markii hore xadhga ka jarnay, iminkana aynu waxa weeyaan shaacinayno inay jaamacaddii furan tahay qaybteedii shareecadu.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo culimaa udiin kala duwan ayaa si rasmi ah usoo kormeeray xarunta cusub ee loogu talagalay qeybta barashada shareecada ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama. Waxaana ay mas-uuliyiintani ay kormeer ay ku soo mareen dhismayowga xaruntaasi. Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.